Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warka telefishinka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ah: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybta Galmudug ayaa waxa ay xukun dil toogasho ay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horey dilal uga geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ka qayb galay shirka Connect Africa oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo loo xiray, sida la sheegay, raashin ay leexsadeen oo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale, wararka dibadda iyo waxyaabihii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkiio fidsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waa 26-ka bisha afaraad ee Abril sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybteeda Galmudug ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo horey dilal uga geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Labadan askari ayaa waxaa maxkamadda goobta ay dilka kula fulinaysay ku sugnaa ehelada marxuumiintii ay dileen, ehelada labada askari ee dilka lagu fuliyey, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale xubno kale. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa goobta ka akhriyey xukunka lagu fuliyey raggan.
Ujeeddo: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo qaar ka mid a ehelada marxuumiinta oo iyaguna hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunkan iyo sida ay u arkaan.
Maanta halkaan u joognaa oofinta qisaas laba shaksi oo horay dil ugu geystay laba shaksi oo kale. Maantay waxay reer Gaalkacyo u tahay in ay indhahooda ku arkaan dadka macnodarrada ku dilahaya in la qisaaso oo sharciga la waafajiyo. Waxaanu uga mahad celinaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan leenahay waa aad iyo aad bay reer Gaalkacyo waxay ugu tahay inay ku tusaale qaataan dadka macnodarrada dadka u dila. Waxaana codsanaynaa in sida macnodarrada dadka ugu dilahaya magaaladan ama gobolkan in sharciga la waafajiyo oo aan laga dhigin in la yidhaahdo dadka si Hab beeleed ah lagu heshiiyo, ummadduna sidaasay ku kala nabadgelaysaa. Ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna uga baryaynaa, xadkii baa laga oofiyey, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay ee qasqaastan meesha lagu fulinahayo ee labada marxuun oo horey dilka ugu geysatay Xarar Dheere iyo Gaalkacyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga kan gobol ahaan, degmo ahaan, waxay noo tahay maalin weyn runtii. Waxay noo tahay in dadkayaga bilaa maslaxadda iyo bilaa, maxaan ku idhaahdaa, sharci darrada maalin walba lagu dilahayo in ay qof walbaa xasuusto inuu halkaas u dambaynahayo. Waxaa nooga yaraanahaya dhibka iyo qalalaasaha waxaa halkan lagu fulinahayo.
Waa Xaashi Salaad Faarax oo dhalay Bilan Diilkure Xaashi Salaad oo uu dilay marxuumkaa hadda la dilay, hooyadeedna tahay Nuura Warsame Kaarshe. Waxaan ku qanacsannahay hawsha saaka naloo qabtay, diyaar baanu nahay, waa ku qanacsannahay. Ilaahayna waa uga madax celinaynaa, dowladda iyo madaxdana waa uga madax celinayna.
Oo ah Cali Salaad Yuusuf Afrax, Cali Salaad Quruuf, way ku mahadsan tahay maxkamaddu, sharaftiina Allaha sii siyaadiyaan leeyahay. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ayagana waa mahadsantiin baan leeyahay. Shuruucdii aad ahaydeen baa fuusateen, Ilaahayna hayna karaama.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ayaa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka uu ku tegey magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan aniga aan soo gaaray dabcan si aan xaaladaha ugu kuur galo. Waxaad la socotaan inuu roobkii guga bilowday oo maalmahan aan runtii ka digaynay. Marka waxaan bilowna maalmahan inaan qaybino wax allaale wixii la qaybin karo, ama hoy ha naqato ama cunno ha naqato. Magaalada Beledweyne ilaa iyo 500 oo qoys ayaa shalay wax loogu qaybiyey. Magaalada Doolow ilaa iyo 300 oo qoys ayaa iyadana shalay wax loogu qaybiyey. Magaalada Baydhabo berriyaan rabnaa ilaa 500 oo qoys inaan wax u qaybino. Magaalada Buurhakaba waxaan rabnaa berri iyadana inaan 1000 qoys u qaybino. Magaalada Gaalkacyo iyadana waxaan rabnaa maalmaha soo socda inaan wax ka qaybino. Dabcan intaasu kuma filno. Waxaan isku dayi doonaa wax allaale wixii la heli karo, wixii diyaarad lagu gaarsiin karo, wixii doon oo badda lagu gaarsiin karo, intuusan roobku imaanin wixii dhulka wax lagu gaarsiin karo. Aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay isgarab qabato xilliga fatahaaddu ay socoto. Dabcan dadkana waxaan uga digaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka sikadaan meelaha biyo mareennada ah oo biyuhu ay kusoo horeen, khaasatan magaalada Baydhabo aan joogno 23 qofoodaa ilninadii nooga dhimatay. Si aysan dad kale nooga dhimanin waa inay dadku ka sikadaan meelaha biyo mareennada. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka Connected Africa oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahayd hoostana looga xariiqay kaalinta muhiimka ah ee ICT-ga ama teknolojiyaddu ay ku leedahay kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkaasi, ayaa waxa uu soo bandhigay istiraatiijiyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu dardargelinayo horumarinta ICT-ga iyo guud ahaan teknolojiyadda. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday khudbadu halkaas ka jeediyey qaab dhismeedka siyaasadda sharciga ee lagu horumarinayo teknolojiyadda isgaarsiinta iyo sidoo kale aaladaha internetka qof kasta oo Soomaali ah, ilaalinta xogta iyo sirta qaranka. Sidoo kale waxa uu diiradda saaray adeegyada ganacsiga sida economicska iyo sidoo kale e-educationka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, xubno ka socday dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo sharaf kale ayaana ka qayb galay shirkan oo maanta lasoo gebagabeeyey. Waxa uu ahaa nin aad u jeclaa tahriibka, islamarkaana dadka ku waaniya inay tahriibaan si ay u tagaan qaaradda Yurub. Sannado kadib markii uu tagay Yurub, waxa uu hadda dib ugu soo laabtay Soomaaliya isagoo aaminsan fikrad ka duwan tii uu horey u aaminsanaa. Waa warbixin gaar ah, Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Yurub haddaa rabtidnaa ku noolaad, saddexdan shay samee.
Luuqadda baro, shaqeyso, dadka u qosol lewdhe, dantaa intaa gaaraysa ma waddanka aabbaha maa iskale.
Waxa uu caan ka ahaa aaladda TikTok. Dhallinyarada tahriibta ee aadda qaaradda Yurub ayuu u marin jiray aaladdiisa fariimo gubaabo ah. Qofka aan ka hadlayno waa Cabdiraxmaan Axmed Abuukar oo ku magac dheer Ina Hooyo. Waxa uu dhallinyarada sii jiray talooyin kala duwan, tusaale qaabka loogu baahan yahay inay ugu noolaadaan qaaradda Yurub, in ay wax bartaan iyo inay shaqooyin raadsadaan. 7 sano kadib riyadii uu ku taamayey dadkana uu u sawiri jiray way beenowday. Qiimeyntaas mid ka duwan ayaa isagii ay u soo baxday.
Asxaabta ool waa ujeedin, maca salaama. Yurub saasay u dhammaatay, bye bye.
Kadib muddo uu degnaa Talyaaniga, Jarmalkii, Holland, waxa uu go'aan ku qaatay inuu dalkiisa dib ugu soo laabto uuna iska dhiibo degnaashihii uu ka haystay dalka Jarmalka, isagoona u sheegay in dib dambe uusan qaaradda Yurub ugu soo laabanaynin.
Jarmal waxa go'aan ka qaatay maalin anoo shaqeynayo waxaa go'aan ugu qaatay Jarmal haddaaba ka tagaayo inaanan damba ugu soo laaban, haddaan ku soo laabanayna inaan wadankii ka laabto, sababtoo ah shirkadda aan u shaqeynayo waxay u xujaysay inaan shaqo u imaado, salaad aan ku dukanay meesha.
Ina Hooyo hadda waa mootobajaajle Muqdisho ka shaqaysta, mootadaasna ka dhacsada nolol maalmeedkiisa.
Cabdiraxmaan Axmed Abuukar oo ku magac dheer Inahooyo, maalinta uusan shaqaynaynin waxa uu sameeyaa wacyigelin ku aadan tahriibka. Waxa uu la hadlaa dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysata iyo sidoo kale dhallinyarada kale ee dalka ku nool.
Asxaabta ool, tahriib ma fiicno, tahriib noloshiisa wuu xun yahay. Hadda kahor anaa tahriibay oo Yurub waa tagay, haddana maanta waddankii anoo caafimaad qaba aa imaaday.
Ina Hooyo ayaan weydiinay inuu xusuustiisa dib uu u celiyo, sharaxaadna uu ka bixiyo tahriibkii uu ku tagay qaaradda Yurub, rafaadkii uu maray iyo kadib sidii ay ahayd noloshii Yurub.
Rafaadka magafaa ka bilaabana horta marka koowaad. Waxaa ku jirnay hool saan camal, waxaan ku jirnaa dad badan naagaa hool kale ku jiraan. Marka kaas yani Axmed Sudanis allah ninka meesha haysto waa nin Libyaan ah, Soomaali ma ah. Marka wuxuu dhahay calaa qof $3,000 laga rabaa. Waa meesha koowaad, calaa qof $3,000. Ninkii haysana wuu joogaa. Isbuuc haddii lacagtaa lagu soo diri waayo, isbuuc kale waxaa ku darsamaya dadka la dilaayo oo banaanka la geenayo. Aan lacagta waa laga shubo, laakiin meesha waxaan ku arkay dad 3 sano joogaan, dad 2 sano joogaan. Wiil waa inoo dhintay aa lacagta laga qaadaya, wuu dhintay ah, hooyadiis waxaa laga dhaadhicinaya waa nool yahay, lacag soo tuur. Xanuunkaas feer, nigu waa dhintay, xataa ma lagu dhaqaayo markaa dhimatid, waa lagu duduwaa, godaa lagu ridaa. Horta nolosha Yurub aniga waxaan isdhahay lacagta derbiyaasha kasoo bixiya isdhahay horta, mise lacagta dhulka ka xaxaaqaya aa dhahay. Horta wadan walba tag sharciyuu leeyahay, waa fahanta ma? Markaan tagay horta Talyaaniga wax u dhika badnaay 11 qof hal qol ku jiifanayna, 11 qofood hal qof hal qol ku jiifanayna. Waa midaas ilyaa badneed. Dharka ma bedeli kartid, meeshii salaad kuma duki kartid, mar walba inaad tirtirteeda naqeeya.
Yurub ayuu tilmaamayaa in aysan oolin shaqo iyo nolol, ayna u dhaanto bajaajka uu Muqdisho kaga xamaasho.
Waa jirtaa shaqo la'aan. Adiga maanta marka aad haysanin warqad aad ku shaqaysid, maxaad qabanaysaa marka? Marka muhiimaddu waa inaad haysataa warqad aad ku shaqaynayso. Ma ahan sida Soomaali camal, aniga mootaa soo gadanaya, leysanaa samaysana, dhac waa shaqaysanaa, waayo kan wadankaaga waa mogtahay. Laakiin kaas luuqadaad baranaysaa, hal sanaa luuqadda baranaysaa, luuqadda haddaa active ku noqotay kabacdiyaa shaqa raadinaysaa. Fahamta mo? Shaqa haddaa heshid, warqadiyaa lagaa sii rabaa. Warqadaasa waxay qaadanaya 2 bil qaadanaya. Marka ninka adi aad shaqada ka doonatay oo maanta qof u baahan yahay, qaabkee uu shaqeeya? Marka nin oo diyaarsan soo ma helaya. Marka dhibaatada u badan oo dhalinyarteena Soomaaliya haysta dhibaatadaas waa shaqada. Marka stress ima haayo oo warqadaa maanta lagu soo diraa ima hayso, sharcigaa lagu diidaa ima haayo, shaqadaa lagaa soo buriya ima hayso, waayo wax walba gacanteedaan qabsanayaa. Yoomihii wixayga waa ka helaa, been la isku sheegin. Haddii Maanta subax yaa fatax yaa rasaaq aad dhahayd, salaada soo dukatid, duurtii alxamdulilah kifaaya. Haddaa rabtid u naso, usoo kac, mootada adaa iskale.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ayaa ka hadlay arrinkan cajiibka ah ee uu sameeyey wiilkan dhallinyarada ah.
Dalkaas baa kaloo jirin hooyo arrintuu sameeyey arrin waxa weeye bogaadi mudan, arrin wanaagsan weeye. Waa nin baa kaloo jirta Yurub tegey, soo laabtay, dalkiisii yimid, deelaa goynmaa ii sheegay mooto ku shaqaysanaya, dalkiisii nabada jooga.
Arrintaas sameeye wax fiican waaye, ku dayasho mudan waaye. Inay qurbaha dhibtaan waa arkay, waan 14 sano ku noolaa, waa arkay.
In hooyo ayaa baaqan u soo diray dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ha ka shalaynin haddaad sharci weyso mise haddaad shaqo weyso oo nolosha xag yacni waqti kaaga lumay, waddankaaga hooyo iskaga soo laabo, waddankaaga hooya kuu baahan. Dad badan waxaa arkay Soomaaliya fikrad khaldan ka gudbiyaan, kuwii bix rabaana waxaan dhihi lahay lacagtaa ku bix leedahay ku shaqaysta, waddankiina iskaga jooga.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in saraakiil loo xiray leexsiga raashin iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ugu horreyn wasaaraddu ay ka mahad celinayso taageerada dhinacyada kala duwan ee dowladda Maraykanku ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanku ay garab ku siisay dhisidda ciidamo xoog leh, gaar ahaan ciidanka Danab, oo wasaaraddu ay sheegtay in hadda ay awood u leeyihiin in ay la wareegaan ammaanka dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka wasaaradda lagu sheegay in la xiray saraakiil ciidan oo lagu eedeeyey in ay leexsadeen raashin saad ah oo loogu talagalay ciidanka Danab, islamarkaana hadda ay ku socoto baaritaano kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in baaritaanadaasi kadib lala wadaagi doono cid kasta oo ay qusayso arrintan baaritaanadaas natiijooyinka ka soo baxa, iyadoo sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya iyadu ay kala macaamilayso dowladda Maraykanka arrimaha la xiriira saadka ciidamada. Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waxay deeq kala duwan ay gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Doolow. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo roobabkii guga ay ka curteen guud ahaan dalka ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada ku yaala jiinka webiyada Shabeelle iyo Jubba waxaa soo wajahay cabsi la xiriirta in webigu ku fataho. Deegaanada ay cabsida xoogga leh ka jirto waxaa ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo dadku ay bilaabeen inay iska moosaan webiga. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo ka jawaabaysa xaaladaha ka jira deegaanada ku xeeran webiyada ayaa gargaar gaarsiisay qoysaska ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gargaarkan ayaa isugu jiray teendhooyin, maacuun iyo bustayaal, waxaana ka faa'iidaystay 300 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku nool xero ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Qaran oo ka mid ah mas-uuliyiinta Hay'adda SoDMA iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Doolow ayaa gargaarkan kadib warbaahinta la hadlay.
Soomaaliya Sodma waxay maantay gaarsiisay gargaar isugu jira bacaha roobabka, bustooyin iyo maacuun iyo agabyo kaloo kala duwan oo loogu talagalay in roobabka iyo fatahaadaha la filayo oo maalmihii ugu dambeysay hay-addu iyo isbuucyadii ugu dambeysay ka digaysay in dadku ay u isticmaalaan. Hay-addu waxaa mar walba ka go'an in awooddeeda isugu geyso sidii naf Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa musiibooyinka intaysan dhicin kahor. Innagoo taa ka duulayna, maantay waxaan degmada Doolow oo ka mid ah deegaanada halista ugu jira fatahaadaha dalka aan la filayo inay ka dhacaan oo aan ka dignay, waxaan maantay gaarsiinay 300 oo qoys gargaar isugu jira, sidaan hore u sheegay, bacaha roobabka iyo bustooyin iyo agabyo kaloo muhiimka u ah xilligan xilli roobaadka. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Doolow oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha deegaankaba oo aan wada taagannahay, sida hagar la'aanta ah ay nogala shaqeeyeen qaybinta iyo qorsheynta iyo fulinta gargaarkan aan ugu talagalnay in dadka ugu nugul fatahaadaha aan gaarsiino.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu kulmiyey dhulkiisa nabadda, alxamdulilah. Waxaa nala jooga oo maanta marti noo ah hay-adda masiibooyinka maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA.
Oo na soo gaarsiisay agab gargaar ah oo hay-addaas, hay-adda oo na soo gaarsiisay 300 oo qoys oo la gaarsiinahaya alaabtan kala duwan, agabka guriga loogu talagalay oo nolosha maanta aad ugu baahan yihiin, gaar ahaan bacda roobka, sijaayadda iyo bustaha. Waa alaab aad loo baahna, aad ugu mahad celinaynaa hay-adda. Sidoo kale wax nagala qayb qaadanaysaa oo shala ka howlgashay meelihii biyaha ka imaan jireen oo biyaha magaalada gudaheeda webiga uu ka soo jebsan jiray ayaa biyo xiran iyo taag lagu sameynahaya. Ayadana aadaan ooga mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa hay-adda intaa iyo in ka badanba waa ka filanaynaa inay sii wado, maadaama Doolow ay ka mid tahay meelaha u nugul webiga inuu kasoo jabsado.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gargaarkan ka yimid Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa u mahad celiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adda SODMA.
Waxaan celinaynaa gargaarkana la soo gaarsiiyey wasaaradda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka. Taas waxaa u mahad celinaynaa gargaarka ayna siiyeen agabka guryaha. Alxamdulilah, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa intaas iyo in ka badan.
Masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab annaga oo xalay walwal ku seexannay, ammaan roob u dhammaatay, roob indhamayaale oo carruurta meelaan la galnala, maaragtay, walaacin xalay u taagnaynaa. Saakay waxaa naloo keenay bustihii iyo bacdi iyo afriiqi, bacdi oo roobka aan waabtan dhisanna aan ka saaran lahayn yaa nala siiyey. Maaragtay, dowladda Soomaaliya, maamulka degmada, hay'adda masiibooyinka ayaa noogu deeqay, waana helnay. Haddana inta la siiyey in ka badanaa dhiman oo welwel aas haayaa. Waxaan rabnaa intayna siisay ka badanba, waxaan kaa codsanaynaa inaadna siiso, waana kuuga mahad celinaynaa.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka SODMA ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab aan u baahnaynay xilligii roobka aan ku jirna, ay ka mid yihiin bacda guriga la saaran lahay, bustadii aan hugsan lahaynay iyo macuuntii aan cuntada ku cuni lahaynay. Hay'adda masiibooyinka qaranka SODMA aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intayna soo gaarsiisay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa xig intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wakhti wanaagsan.